Waxaa maalintii labaad degmada Jariiban ee gobolka Mudug ka socda dhismaha laami laga hirgelinayo degmadaasi Jariiban. Madax uu ka mid yahay duqa degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal Cabdilla Khalaf, xildhibaan Shaqaaqo iyo madax kale oo ka socotay shirkadda dhisaysa laamigan ee Kibako ayaa si wada jira uga qayb galay shaqadan maalintii labaad ka socota degmada Jariiban. Ugu horeyn, xildhibaan Shaqaaqo ayaa uga mahadceliyey shirkadda dhisaysa laamigan iyo weliba codsigii degmadu ee ahaa in laami tayo leh loo dhiso oo uu sheegay in hay-addu ay hirgelisay. Sidoo kalena ku-xigeenka duqa degmada Jariiban Mursal Cabdilla Khalaf ayaa dhankiisa sheegay in degmada Jariiban ay helayso laami tayo leh, kaasi oo dhowaan shaqadiisu ay soo gebagaboobi doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallim. Awalaha Ilaahay weynaayo waaxid ahaabaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa maantay oo 27-kii bishii labaad ah waxaa halkan ka dhacahaya laami la dhigahayo, laamigaasoo aan aad iyo aad ugu qanacsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaah ka soke aadna ahaan iyo bilow aadan ahaan iyo reer Jariiban ahaan shirkadda weyn ee Kibaarko oo wax aan ku qanacsannahay, aad iyo aad aan ugu qanacsannahay samaysay, inkastoo aan ka dib dhacnay oo hadda aan daahsannahay. Intaas waa soo dhowaynaynaa.
Meeshaan waad arkaysaan waxaa ka socda laamiga degmada Jariiban la dhex marinayey oo aad u jeedaan sida uu yahay galabtay, soona socday wakhti hore, haatanna laamigii la bilaabay ilaa 2 maalmood uu ku socdo, dhowaanna laga guulaysan doono, dhammaan doono haddii Alla idmo. Laamigaas oo degmada Jariiban aad iyo aad ay ugu diirsatay, waxaannu soo dhowaynaynaa oo Ilaah baa mahadle u mahad celinaynaa hay-adda kambaniga weyn oo Kibako. Waxaanan maantay halkaan ka sheegaynaa, ka caddaynaynaa laamigaas isaga oo la dhigaya laamigii oo roog ah, lagana soo qaadaya meel durugsan, hay-adda macluumaadkeeda iyo kambaniga awooddiisana ay koosgarayso kalifaysa halkaa in la keeno, ayuu wuxuu u socdaa sidii ugu dambaysay. Insha Allah wuxuu soo gebagaboobi doonaa waqti dhow dhow wuu soo gebagaboobi doonaa. Waanaad arkaysaan ishindhihiina idiin macallina.
Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab oo ka socday hay-adda Kibako ayaa dhankiisa sheegay inay dhowaan soo gebagabayn doonaan dhismaha waddadan laamiga ah ee laga hirgelinayo degmada Jariiban. Waxaana ugu dambayn kulankaasi soo xidhay duqa degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo, isagoo uga mahadceliya hay-adda dhisaysa laamigan, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday in laami tayo leh laga hirgelin doono degmada Jariiban. Waxaana uu sheegay in laamigan uu noqon doono mid ay dadku intifaacsan doonaan. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in dadku ay ilaashadaan laamigan.
Degmada Jariiban, gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan shaqaalaha shirkadda Kibaarko iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaah baa mahadda koobaad iska leh. Maanta maalintii labaad aynu keennay asfalti ama daamurkii la dhigi lahaa waddada Jariiban dhex marta oo mashruuca JPLG iyo degmaduna ay hogaaminayso. Ilaah baa noogu guuleeyey. Waxaynu hadda maraynaa 300 oo mitir baynu hadda maraynaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, bilowga bisha Maarso inaan soo afjari doono shaqadaas. Iyadoo awal qorshuhu ahaa in laga dhigo surface dressing 2 senti ah, ayaynu hadda waxaynu saaraynaa hot mixed asphalt ama daamurka iyo jayga isku karsano sida roogga loo dhigayo. Taas waxa weeye codsigii ka yimid degmada in waddo quality leh muddo dheerna jirta ayaanu codsigaas annaga ka jawaabayn, ayaan 5-taas senti aanu saarnay una bedelnay shaqadii inaan ka dhigno asfalti. Waxaan rajaynaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, inay waddada tani jirto muddo dheer, haddii Allah awoodda la ogolaado, ilaa 40 sano, 30 sano inay jirto, haddaysan masiibo dibadda uga timid aysan ku imaanin ama roobab ama muxuu ahay toole culays saa'id oo la dulmariyo. Haddii la ilaaliyo waddada, lifekeedu waa ilaa 40 ilaa 30 sano. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa degmada Jariiban maamulkeeda, golaheeda deegaanka iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda soo dhoweynta ballaaran iyo fududaynta shaqooyinkii ay ka qabanaysa shirkaddu halkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr.
Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbi wasalim sayidina Maxamed. Dhammaan bahda isgaarsiinta, golaha deegaanka degmada Jariiban, dadweynaha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Jariiban, waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa, ugu soo dhoweynaynaa kabaniga Kibaako oo noo dhigahaya yacni laamigii ugu horreeyey degmada Jariiban. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku qanacsannahay sistamka hadda shaqada u socoto, wayla uu gaam dhacay, gaamkaasna oo ku samaysnaa Xilligii kala guurka ama roobabkii iyo wakhtiyaashii iscunay oo wax ama haddii Alla kuu roon yahay shirkaddu khusaysa ma ahayn, meel kale quseeya, deegaanka quseeyana ma ahayn. Waa neesho iyo roobabkii iyo injineeriintii iyo waxyaalahaasaa dib u dhacay iyo Happy New Yearkii. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa annaga laamigaa noo yaallay kii isku dardarka ahaa buu ahaa. Codsigii aanu ula tagnay aanu nidhi kabanigu waxaanu ka codsannay inay ay noo dhigaan laamiga roogga ah ee laamiyada waddooyinka magaalooyinka waaweyn la gaarsiiyey, asagoo aan isku qaymo ahayn, asagoo aan isku quality ahayn. 3 santi baa noo yaallay oo isku dardara, haddana 5 santi buu marahayaa oo rooggii ahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga mahad celinaynaa aqbalkii ay naga aqbaleen, iyadoo aad garan kadhaan meesha laga soo qaaday, iyadoo aad garan kadhaan laami yaroo la karkarshay 180 kilomitir laga keenay ee inta u dhaxaysa iyo miisaanka u dhaxeeya ee meel kale dhaqaalaha ini ka galay oo aad ehelnimada iyo wadaninimada iyo mas-uuliyadda aad u geliseen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa meel fudud oo kale inuu idinka siiyo. Dhulkuna waa dhulkiinnii, deegaankuna waa deegaankiinnii, kabanigii deegaanka u dhashay baa tihiin. Hadde waxa waa shukri calaa waajib markii la eego dadku intaa shaqaynayo oo intaa jooga oo intaa lagu shaqaynaya. Mar haddaad aqbasheen inaad laamigaas quality-gale aad dhigteen, haddee waa si gaara baan nala tixgelin baan gelinaynaa, buuggaan gelinaynaa, joornaaladaan ku qoraynaa, dowladdaan u sheegaynaa inta soo difference-iga ku dhex jira lacagtii loogu talagalay iyo midda hadda la gelinayo inta u dhexaysa iyo laamiga meesha laga keenayo. Mar labaad baan u celinaya mas'uuliinta joogta. Waa mahadsantihi.